Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo doortay guddoomiye cusub. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo soo dhoweeyey xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Hirshabeelle. Odayaasha dhaqanka beesha leh kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 135 oo kasoo horjeestay warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay xakameynta hubka. Qaar ka mid ah midowda musharaxiinta iyo guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo ku kulmay Muqdisho. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon ah warka caalam ayaa noqonaya weerar lagu qaaday magaalo ka tirsan Sacuudi Carabiya. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka caalam ee Hiiraanweyn TV.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Isku soo laabasho wanaagsan mar kale daawadayaal. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa doortay guddoomiye cusub. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta doortay guddoomiye cusub kadib markii uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiyihii guddigaasi doorashada Axmed Xasan Diine. Xubnaha guddiga doorashada maamulka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa guddoomiyaha cusub ee guddiga u doortay Maxamed Xasan Maxamed Waadi oo saaka uu magacaabay madaxweyne Guudlaawe. Guddoomiye Waadi ayaa sidoo kale laga sugayaa inuu hogaamiyo guddiga doorashada, islamarkaana la dhammaystiro doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee ku harsan Hirshabelle, kuwaasi oo kala yaala magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii guddiga doorashada Hirshabelle Axmed Xasan Diini, kaasi oo lagu eedeeyey inuu khatar geliyey amniga xubnaha guddiga doorashada. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweyne Cali Guudlaawe ku taageeray tallaabadii uu xilka ugu qaaday Axmed Diine, waxaana ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub.
Dhaqanka beesha leh kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 135 oo kasoo horjeestay warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada beesha leh kursiga Hoob 135 ayaa waxay kaga soo horjeesteen warqad xalay kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle, taasi oo lagu hakiyey kursigaas, islamarkaana la sheegay inaysan sax ahayn xulayaasha kursigaasi. Qaybihii kala duwanaa ee dadka ka hadlay kulanka ayaa sheegay in odayaasha xalay la shaaciyey ay ahaayeen kuwa saxda ah ee beeshooda, waxaana eedeyn u jeediyeen wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Odayaashu waxay ku baaqeen loo madax banaaneeyey qabashada kursigooda.
Kursigaas dadkii iska lahaay Hob 135, dadkii iska lahaay nabadoonadooda anaga waa gadaashayna cid kama hadasho, hortaynana cid kama hadli karto. Waxaa nasiib darro ah Hirshabeelle nabadoonnadii soo dhisay ee hadda meesha ay joogto keenay ee hadda kursiga macnaha yani Hob 135 dadkii soo saaray oo isbirig leh ayaan daran ma lehe. Waxaa iskale kursiga macnaha Abgaala iskale asleh waa ayaa daran meesha ugu koobad. Waxaan leeyahay marka Cali Guudlaabow, waal waxay ku jiraa ka fiisho. Waxaad rabtay waa ogaanay, waxaad rabtay waa ogaanay. Kursidii oo Gaal Jecel iyo kursi Xawaadlaad rabtay inaad Johor aad ku qalato.
Walaalahayn oo deriska nale iyo kuraasahaynaad rabtay waa la diiday, annagu kaayna waa diiday kolba. Walaalahayn macnaha igana kolba waa naga aragti dheer yihiinoo hadda ka hor ayba ku arkeen oon kaawaanayna, laakiin waaba ku arkeene, annagaa kugu dabayna, annagana gacnahan kala baxa.
Kursiga bulsho weyna iskale oo fara badan ayadaa ka tashanayso, aayahaydaa ka tashanayso, qaabkay wax u doonaydaa ka tashanayso, ummadda matalaysa idaa keensanayso. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, xil baan ku haynaa, gacantayna kuma qabato, inaan ku caynaan ka xishoonaynaa. Ka joog, ka joog baan ku leenahay arrinkaas. Kursigaas ummadda iskale u daa. Wasiirka caytamaya ee dhahaya ma naqaana dadkaas, hadda annagu waxaan leenahay dad waaweynana odayaal inaan caytanaan diidannahay, laakiin waxaan mataqaanaa jawaabtiisa waan naqaanaa, laakiin maanta u jawaabi mahayno. Waxaan leenahay hadday ka bixin waayaan brojes, hadday ka bixin waayaan markaasaan ka hadli doonnaa. Haddayna si deg deg u soo jawaabin, wasiirkii hore Caadle ummaddu u gafay ee asaga waxba kala dhexaynin unbaan waxaa naga dhexeeya un Hirshabeelle unbaa naga dhexayso. Haddii ka soo jawaabi waayo si deg deg ah, as ugu soo jawaabi waayo sababtaas ummaddaas of lagaadeey, waxay ka yimaada mas-uul waxaa ka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ha la ogaado.
Kuraas hataa inaad qaadato, waxaan ka warqabnaa kuraas inaad Joor wadato kursi, laakiin Hiiraan laga leeyahay Joor ma aadaayo. Ma laga yaabo taas? Kursi Hiiraan laga leeyahay Joor ma aadaayo. Kuraasaa reer Hiiraan iska leh, kuraas Abgaal yaa ku haysta asiga, kuwaan reer Hiiraan iska leh ayaa odshana ayeeda, laakiin asiga inuu maamulo ma ah. Waxa ayaan darro ah oo nasiib darro ah oo foolxumo ah madaxweynihii, wasiirkii arrimaha gudaha, afhayeenka isku beesho ah inay kuraastii Xawaadle Gaaljaal ay duulaan ku soo qaadaan. Insha Allah biidnillahi kariim, kuraas ragay leedahay, rabbina waa leedahay, ma qaadi doonaa.
Waxaa nasiib darro ah kursigoo la soo shaaciyey, odayaashii la yaqiinay oo kursiga iska laheed ee maamulka iska laheed ay ku daba qoran tahay inuu mataqaanaa shaashaddii ka tiray, shaashaddii inuu ka tiray. Taas waa nasiib darro. Taas waxay abuuraysaa kalsoonidii loo qabay inay baaba'day, in mataqaanaa maamulkii wadajirka loo soo dhisay la kala furtay iyo imaanaysaa. Kursiga Abtisama ee sumadiisu tahay Hob 135, kursigaas Abtisama iskale, odayaashiisa mataqaanaa masiirkiisa iskale, iyagaa yaqaana cidda geysanayaan, cidda dantooda ku jirta iyagaa yaqaan. Cid kale oo loo wado oo ay raalli keen in la geeya ma aqbalayaan.
Xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo soo dhoweeyey xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Hirshabeelle. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu soo dhoweeyey xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii guddiga doorashada Hirshabeelle Axmed Xasan Diini. Warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay u qorneyd sida tan: Ra-iisul wasaaraha waxa uu si dhow ula socdaa juhdin uu ku bixinayaa dhammaystirka doorashada kuraasta golaha shacabka ee weli harsan, isagoona kala shaqaynayo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle sidii loo dhammaystiri lahaa. Ra-iisul wasaare waxa uu hambaliyeynayaa Maxamed Xuseen Maxamed oo xubin ka noqday guddiga doorashada Hirshabeelle, kaasi oo bedelay Axmed Xasan Diini, waxaana uu farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka inay ku shaqeeyaan habraacyada iyo heshiisyadii doorashada ilaalinayay kala dambeynteeda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa qadka teleefoonka kula hadlay madaxweynaha Hirshabeelle, waxaana ay ka wada hadleen kuraasta xildhibaanada ee taalla Beledweyne si loogu tartamo si furan, islamarkaana aan shaqsi gaara loo xirin. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku booriyey madaxda Jubbaland iyo Hirshabeelle inay sida ugu dhaqsiyaha badan soo dhammaystiraan kuraasta golaha shacabka ee harsan. Warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xalay xilka laga qaaday guddoomiyihii guddiga doorashada Hirshabeelle Axmed Xasan Diini. Dhanka kalena, guddoomiyihii xilka laga qaaday ee guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay inuu weli yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle, isagoona sheegay in doorashada ay soo wajahday caqabad. Axmed Xasan Diini oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in doorashooyinka ka socda magaalada Beledweyne ay hakatay sababo la xiriira.
Faragelin uu ku hayo, sida uu sheegay, madaxweynaha Hirshabelle iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Waxa uu sheegay in xulufada madaxweynaha Hirshabelle ay fariisin ka samaysteen madaxtooyada Hirshabelle ee Beledweyne, islamarkaana ay sameynayaan waxyaabo caqabad ku ah doorashooyinka golaha shacabka, asigoona caddeeyey in madaxweyne Cali Guudlaawe oo qaatay go'aamo kasoo horjeeda sii socoshada doorashada.
Qaar ka mid ah midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Faahfaahinta warkaasi waxay noo sii ambaqaadi wariyahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xubno ka mid ah midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka heer federaal uu horkacayo Muuse Geelle Yuusuf. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay daadejinta doorashooyinka, kamari dhalinta jadwalka doorashada oo ay soo saareen iyo xal u helidda caqabadaha dhammaystirka doorashooyinka. War ka soo baxay midowda musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay inay ka go-an tahay in la dedejiyo doorashada si dalka loogu saaro firaaqa dastuurka loona helo hoggaan iyo hay'ado sharci ah. Xubnaha midowda musharaxiinta ee la kulmay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa ka mid ahaa Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay xakameynta hubka sharci darrada ah. Wariyaha iyaga Shukri Baryare Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaysaa.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirweyne qaran oo u dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, kaas oo looga hadlaya arrimaha hubka iyo maareynta rasaasta. Shirkan ayaa la filayaa in maanta lasoo gabagabeeyo, war-saxaafadeedna laga soo saaro, waxaana shirkan uu yahay mid istaraatiiji ah oo dowladda Soomaaliya ay ku muujinayso sida ay uga go-an tahay arrimaha ku aadan xakameynta hubka iyo rasaasta. Inkastoo Soomaaliya hadda ay wajahayso eedeymo ku saabsan in si qarsoodi ah hubka loo soo geliyo Soomaaliya, ayaa haddana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dooneyso dejinta qorshayaasha cunaqabateynta hubka looga qaadayo Soomaaliya. Janawari sanadkii 2014-kii, kadib go-aamadii Golaha Ammaanka ee qaraarkii 2093 iyo 2142 ee ahaa in ay qeyb ka mid ah laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya 20kii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya ayaa fursada loo siiyey inay dhisto awood ay ku sugto amniga dadkeeda iyo dhulkeeda. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalal dhowr ah oo Afrikaan ah oo kasoo kabanaya colaado weli la daalaadhacayaan cawaaqib xumada ka dhalan karta kororka iyo isticmaalka hubka oo aan la xakameynin. Dhulka Soomaaliya ayaa waxaa si caadi ah usoo gala hubka noocyadiisa kala duwan, kaas oo ay isticmaalaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaadka beelaha ee dagaalama.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadkii gudaha, bal iminkana akhbaraadka dibadda. Weeraro ayaa lagu qaaday magaalooyin ka tirsan Sacuudiga. Xuutiyiinta Yemen ayaa Axadday maanta ah weeraro isugu jira gantaale iyo daroonis ooda kaga qaaday Sacuudiga, kuwaasi oo ay la beegsatay goobo muhiim ah oo ay ku jiraan xarumo laga qodo shidaalka iyo kuwa lagu nadiifiyo, sida ay kusoo warantay warbaahinta Sacuudiga. Weeraradan ma aysan sababin wax khasaare ah, balse waxa ay waxyeeleeyeen baabuur shacab iyo guryo, ayay yidhaahdeen xulufada militariga ee Sacuudiga hogaaminaya ee dagaalka Yemen. Afhayeenka Xuutiyiinta Iiraan ayaa sheegay in howlgallada militariga oo baaxad weyn ku qaadeen bartamaha Sacuudi Carabiya. Waxa uu weerarka ku qeexay mid looga aargudanayay gardarrada iyo xanibaadda Sacuudiga uu hogaaminaya ee ka dhanka ah Yemen. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warka caalam ee telefishinka Hiiraanweyn. Intaan warkan kiis xiga aynu ku kulmi doono, nabadgeliyo.